Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ku soo dhowaada idaacadda ay necab yihiin nacabka iyo nacaska Soomaaliga ah. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dul istaago oo barnaamijkaygan, haddii Ilaahay idmo, inaan ku dul istaago qiimaynta khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiinta samata bixinta, qiimaynta qodobadii communiquegii ay soo saareen halyeeyada samata bixintu, warkii ay noo caddeeyeen Daahir Maxamuud Geelle iyo Roble, islamarkaana ay noogu dhaarteen weliba. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa Farmaajo muxuu ku kordhin karaa samata bixinta ama geesiyada samata bixinta, colaad iyo nabad markaad dhinac walba ka istaagto, muxuu ka bedeli karaa jabhadda Xaraash Qaran hadday colaad tagto iyo hadday cod tahayba. Ha igu nicin waxa aan ka hadlay. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa kulankii iyo qodobadii ka soo baxay samata bixintu, muxuu taray dalka, muxuuse ka bedelay jabhadda Xasan Gurgurte, maxay uga dhigan tahay beesha caalamka, sidoo kale siyaasiyan. Horta ogaada, qof iyo qabiil marka ay taagan tahay, cidna ku ixtiraami mayno danta dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed. Waan ka run sheegayaa haddii Ilaha yidhaahdo. Haddaba aan noo bilaabo, aniga oo aan waxbana dib idiin dhigin, ee aan ku bilaabo qiimaynta khudbadihii ay jeediyeen mas-uuliyiinta samata bixinta. Waxaan shaki ku jirin intii Xasan Cali Khayre awalna de waa laga sugayey. Khudbaddu waxay ahayd laba qofood ayaa nambarka koowaad, labaad galay Shariif hore, saddexaad buu galay. Labaad waxaa galay ra-iisul wasaarihii hore Saacid. Nambar kowna dadka Soomaaliyeed ee khudbadaha qiimeeya waxay nambarka koowaad geliyeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo isagoona musharax. Dhammaantood waa musharaxiin, waana rag qiimo leh. Intaa dabadeed layskuma haysto khudbadaha, murane kama taagna oo khudbaduhu sidaas ayay ahaayeen. Qiimaynta qodobadii ama communiquegii, qodobadii ama communiquegii ay soo saareen halyeeyada samanta bixintu muxuu waxtar lahaa? Wuxuu ahaa waxtarkii loo baahnaa, gacmo ka xiristii jabhadda waalan ee magaalada Muqdisho noo gashay, ee bahalaha ah, ee manaxaanka ah, ee dalkii meesha aad aragteen dhigay, isla markaana rabo weli inay iska sii daardhuuqaan ama urdooxdaan. Waxayna ahayd wixii ayna ka sugaynay oo tifatiran weliba. Tillaabadii koowaad ayay ahayd ee furfurashadooda ahayd. Waxay ahayd mid lama huraan ah, waxay ahayd mid buuxisay kaalinteedii. Ma dhici karto mana jiri karto mid ka fiican tii ay keeneen, ma jirto mid la barbar dhigi karo oo aan isleeyahay lamid bay noqon lahayd. Halkii ay lahayd bay dhigeen. Aadna waan u hambalyaynayaa, aad ayaan u hambalyaynayaa dhammaantood sidii ay isugu taageen badbaadada dalka iyo dadka, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Mar kale ayaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u tegayaa warkii ay noo caddeeyeen Daahir Maxamuud Geelle iyo Rooble, isla markaana ay ku dhaarteen. Dad badani arrintaa kuma maba aysan fahmin, inkastoo khudbadda Daahir Maxamuud Geelle aysan ka mid ahayn habeenkaas oo ayaad habeenka ka horreeyey ee hadalka hordhaca ah uu soo dhigay. Wuxuu inoo sheegay in uu ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb, isaga oo weliba ahaa la taliyihiisa. Daahir wuxuu sheegay in uu hordhigay doodii meesha ka socotay ee Dhuusamareeb ka socotay oo ahayd bedelista dastuurka, soo saaristii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Macnaheedu ay tahay doorashada iyo dastuurka uu bedelanayo iyada oo uu miiska saaran yahay. Beena iga dheer, iyada oo uu miiska saaran yahay ayaan Dhuusamareeb ugu tegay. Dabeetana waxaan ku wargeliyey, kula taliyey in uu joojiyo arrintan ayada ah. Daahir Maxamuud Geelana wuu ku dhaartay. Sidaa darteed halkaa maxaa inooga cad? Waa waagii uu gacanta duubanayay ee haddii usha dheer qaadanayay uu garka isu yeelay Al-Shabaab baa la dagaalamaya uu lahaa. Dhuusamareeb wuxuu u joogayba waxay ahayd kufsiga dastuurka ummadda Soomaaliyeed. Waxa lagu qalanayayna waxay ahaayeen mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dastuurkeeda iyo mustaqbalkeeda ayay ahayd. Halkaa waxaa kaaga cad waxa Al-Shabaab oo uu la dagaalamayay ama uu meesha u jeeday inay tahay munaafaqadii iyo beentii uu dhaqanka u lahaa Xasan Vijay Kumaar, oo weligiiba aan run sheegin maadaama uu munaafiq yahay. Laakiin Daahir waa ugu mahad celinaynaa inuu weliba noogu dhaartay si aan muran uga imanin in halkaa waxa lagu jeexjeexaya ay ahaayeen ama meesha waxa uu tegay Dhuusamareeb uu intaa u joogay sidii dastuurka loo kufsan lahaa loogana dhali lahaa waxaa la yidhahdo xisbi xaaraan ah iyo mataankiisa oo ah xisbigaa xaaraanta ah waxaa la dhashay oo la mataan ahaa guddi xaaraan ah oo dastuur la kufsaday laga dhalay. Daahir aad buu ugu mahadsan yahay. Roble sidoo kaleeto waxa uu inoo sheegay in uu la dardaarmay intii uusan madaxweynaha noqon Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu ku yidhi meeshii uu dhigay Farmaajo iyo rajadii waaldeyd ee Farmaajo ee 2 sanaan ku darsanayaa iyo aniga ayaa doorashada sidan doona u dhiganayaa, ha yeelin oo yaan qayle ka yeelin marka aad gaarto xilligaaga ee ummadda Soomaaliyeed gacanteeda ku soo celi doorashooyinka. Balse markii ugu dambaysay ee uu kursiga helay oo aan mar kale la kulmay ayuu igu yidhi, Farmaajo hadduu nacas ahaa oo uu intuu qarankii iyo madaxweynenimadii gacantiisa gashay isagaa iska dhiibay, aniguna nacas miihii oo ma bixin doono. Waana tan maanta ka muuqataa oo markhaati uma baahna. Aad buu u mahadsan yahay isaguna. Labadaa ninba aad baan ugu mahad celinaya, ummadda Soomaaliyeedna taasay u caddeeyeen. Waxaan haddaba doonayaa in aan ummadda weydiiyo, Farmaajo muxuu ku kordhin karaa samata bixinta colaad iyo nabad toona? Ragga halyeeyada ah ee samata bixinta haddii uu ku soo biiro, haddii uu la joogo, muxuu ka bedeli karaa colaad iyo nabad labadaba? Muxuu ahaa bedeli karaa jabhadda Xaraash Qaran oo haddii uu hadda qori noqoto muxuu kusoo kordhin karaa hadday qori noqoto oo jabhadda Xaraash Qaran ee Xasan Vijay Kumar uu hogaamiyo muxuu u geysan karaa marka ay noqoto dood caqliga aan ku naqaana Farmaajo oo uu ku soo kordhinayo? Ilaan waynu naqaanaa markuu hadla tagaanu aragnay, maxaa hadal ah ama laacibnimo ah oo uu nimankan kusoo kordhinaya? Ma ii sheegi kartaa? Anigu kolley iyo kolley Daahir Socdaale la yidhaahdaaho ma arkayo haddii aad idinku garanaysaan. Waxaan doonayaa markaa inaan dhinacaas ku soo xiro kulankii iyo qodobadii ka soo baxay samata bixintu. Muxuu taray dalka? Muxuuse ka bedelay jabhadda Xaraash Qaran ee Xasan Gurgurto hogaamiyo? Maxayse uga dhigan tahay beesha caalamka siyaasiyan? Waxaan hubaa Xasan gacmaha ayay ka xireen, beeshii caalamka ayay u bandhigeen. Taasina waa tii soo saartay in uu si deg deg ah gogol u fidiyo oo uu yidhaahdo waa in layskugu yimaadaa. Kadib markii ay albaab walba ka dhigeen masaamiir aanu ku dul socon karaynin oo ah war dalkan adigu ma lihid, iyo dood maangal ah oo laga iibin karo beesha caalamka ee dalkan iyadoo biilisaa, isla markaana ay nagu xireen ama uu nagu xiray Xasan oo kale oo ka danaysa mooye danta dadka iyo dalkaba aan meesha usoo fuul. Waxaan haddaba doonaya, maxay yihiin? Waxaynu maqlaynaa beryahan, aad u maqlaynaa oo ku soo noqnoqdo weliba dad leh jabhadda xabaalo qodatada ah ee Xasan Meyd Baarte iyo kuwa mucaaradka ahe waa isku mid. Waxaan leeyahay waa kuwa aan gu jirin. Waa run in ay ku jiraan kuwa kursi fuulka aanay wax u dheerayn, laakiin badigoodu waxaan ogahay inay ku dhex jiraan Ibraahim Tarowraha Soomaaliya. Ilaahay markaan ka baqalno, markaan qiimayno oo aan dib u eegno dadkaasi kuwa ay leeyihiin. Sidaa darteed waxaan leeyahay, qof aan dhalani dood uu soo jeediyo wax macno ah noo samayn mayso. Sida oo kaleeto hal baktiday beryana huursanayd bacdna hoostaalla, shaki wuxuusan iiga jirin in duqsi badanay ku degayo Mandeeqna waa tabtaa. Sida oo kale sida mugdi baasto mid ay lahaayeen oo xildhibaan iyo ay wax ku sheegayeen oo dadkii Ceelqaaluul laga keenay oo leef leef ah, duqsiga noocaas oo ku degan Mandeeq ama kuwa xildhibaana sheegta oo wada jeega miiran ah oo aynu naqaano, doodooduna maangal maahan, wax la dhegaystana way ka hooseeyaan. Sidaa darteed waxba macno ah waa kuwa Xasan waa saxan yahay dheh. Waxa weeye Allihii idin abuurtay eed male ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Aan dib ugu noqno, maxay yihiin kuwa cayaya ama ka dayrinaya halyeeyada samata bixinta iyo qodobadii ka soo baxay communiquegoodii? Taasaan doonaya inaan dul istaago. Kow, waxa ay sheegayaan wax kalaa ugu qarsoon, waana munaafiqiin. Munaafiqanu waa fulay oo doodiisa si toos ah uma sheegi karo, wax kale ayuu doonayaa oo waxa uu ka hadlayo aan ahayn. Maxay iskugu jiraan? Waxay iskugu jiraan kuwo aan meesha iskaga jeedin oo qabiilaysan oo madaxweynenimada u arkaa qabyaalad. Bal mathalan Farmaajo haddii uusan ku jirin way xun yihiin, hadduu ku dhex jirana way fiican yihiin. Kow, marka waa nooc anyaanyuf ah. Kuwo nacayb Axmed Madoobe ama Deni ku raacay Xasan oo Xasan sidaa ugu hiilinaya oo Xasan nacaybka nimanka ay u qabaan ayay dul dhigayaan, maadaama ay kuwaasi mucaarad yihiin ayay dul saarayaan ninka la yidhaahdo, ma garanaysaye, nimanka halyeeyada ah ee samata bixinta dalka. Kuwaasi waa labada qodob horta meesha yaalla. Saddex, qolo iska maaragtay dabaraac oo iska daba yaacdo oo aan caqliyad iyo diin saxan iyo dhaqan saxan aan lahayn ama iska afgaroocyo ah oo aan hadli karayno, qofka nacam ka daba yidhahda oo maalayacni ah. Marka qolooyinka noocaas ah weeye. Laakiin waxaan Ilaahay hortii la tegaynaa in ay qodobadii in ay ahaayeen hal door bareeray ummadda Soomaaliyeed inay ka badbaadiyaan bahalka sita. Dad badan ayaa waxay yidhahdaan mucaarad. War mucaarad maahee, waa samata bixin iyo badbaadin dalkan laga badbaadinayo bahalka sita. Xasan Mayd Baarte marka aan leeyahay, dadka cidina kama noola, dadkii gaajay beerka dhulka ku wada hayaan. Dadka Soomaaliyeed maanta maydkaa dhaama, gaajay dhalinyarada la wada liicaysaa, rajo ma jirto. Sidaa darteed wuxuu maxaana dhibaatadan keenay? Afkooda iyo gacantooda dhexdoodu gacan kala dhigtay. Waa abuur dubtee isla markaana jeeranboob ah oo bukaanka Soomaaliyeed ee maanta taagan aan waxba u hambeynin. Ma iga rumaysanaysaa? Maangal ma tahay? Ma ila eegi kartaa? Ma ila dhadhamin kartaa? Ma og tahay in Xasan subax walba oo wasaarad kasta lacag ka sugo Sanduuq gaara uu u leeyahay oo loogu shubo jaadku ka bilowdo wasaaradda arrimaha gudaha, tan arrimaha dibadda, tan ganacsiga, wasaarad kasta subaxii lacag ayaa loo soo ururiyaa oo isiga loo keenaa. Waa intaa waxa uu madaxweynaha u yahay. Qaadaa ma dherge, ma xishoode, ma yaxyaxe, aakhira mooge, aadamaha kama xishoode, Ilaahay kama baqde, anyaanyuf noo yimi oo aan kodkoda ah oo aan dhergayn oo laga cawdiye bilaystay wey horta. Sidaa darteed kuwa isaga u shaqeeya ee xildhibaana qaar sheeganaya ee qaar qabyaalada xataa ma ahan. Muxuu qofka Xasan taageerayay uu ka yahay qabiili ka yahay? Muxuu qabiil ka yahay? Waa qof aan wax garan, waa qof liita, waa qof hooseeya, waa qof aan wadaniyad lahayn, waa qof aan dareen lahayn, waa qof aan gar qaadan, waa qof anyaanyuf ah, aan ibni aadan buuxa lagu tilmaami karin. Waxaa odhanaya sidaa waaqica. Sidaa darteed waanu ku dambaabaynaa haddaan sida ibni aadan ula doodno, golana kulama doodi karaan. Qofkaasi muxuu yahay? Waa qofka inuusan dhaqan lahayn oo diin lahayn oo damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo dhalasho fiican lahayn baan ku tusaya. War qofka taageeray dhadegii uu dhoofinaya Xasan, war qofka taageeraya toognimada uu boobayo, aanba ka soo qaadno dhulkii la boobayay, ma waxaad leedahay maxaq buu lahaa? Miyaanu tuug ahayn? Qofka taageeraya qof aan axdi lahayn, ammaano lahayn, abaal lahayn, wadaniyad lahayn, Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka munaafaqnimadiisa masaajidka maalinta Jimcaha been iyo munaafaqad la soo istaagay, qofka ummad loo dhiibay dhulkeedii iyo hantideeda xadaya, Rabbi baan idinku dhaarshay, qofka taageerayaahi ma la dhihi karaa waa qof ibni aadam ah? Qabiil ma lagu sheegi karaa? Qof buuxase ma lagu sheegi karaa? Xaggayga markii ay aniga ila tahay, adiguna malaha aad iiga markhaati kacayso, carabku waa dhadhamiya oo cunuhu u sheegaa, codka uu liqayo cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaa oo caqla lagu daraa. Caqliga aad ugu darsanaysaa, shaki iigama jiro inaad u qaadanayso sida aan u haysto qofkaasi inuu yahay hawala qof aan waxba ahayn, aana qabiil loo qiimayn karin, qof dhammaystiran loo qiimayn karin, ibni aadam buuxaana loo qiimayn karin, sababta oo waxa uu taageeruu la mid yahay munaafiq taageer, dhedeg dhoofiye taageer, Ilaahay qeyrkii u sujuudo taageer, waa isagoo la mid yahay. Man shabaha qowman fahuwa minhum. Waa un cayd inuu qof wuxuu isu soo bandhiga uun nooca uu yahay, anyaanyufka uu yahay, inuu banaanka isu soo dhigay. Halkaasaan iyadana ku soo koobayaa hadalkaas, waxbana ayaana sii badin. Waxaan leeyahay oo aan mar kale ku celinaya dadka Soomaaliyeed, qof kastaba meesha uu joogo waxaa saaran miisaan culus. Waxaa looga baahan yahay difaac uu difaaco mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed oo aan sii jiraynin haddii jabhadda mayd baarte maxishootada aan dhaqanka lahayn ee cayaanyufka ah iyo nooca uu wato ee laadhuuga ciyaaraya iyo aqoonta turubkii Gaalkacyo ee Hawiya turub baray wax u eg ciyaaraysa sida Fiqi oo kaleeto. Oo aan leeyahay wuxuu isu soo urursaday magarata liidata oo aad u hoosaysa oo kuwii bibitooyinka bannaankooda turubka iyo ku ciyaari jirtay dubnaadaha siyaasadda. Dubnaduna ma aha siyaasad lagu dhaqi karo dowladnimo. Waxaan kusoo gabagabaynaya isweydiin waxaa le beesha Xawaadle xaggee bay ku dambaysay maanta? Maxay nala arkaan? Horay mixaan u iri warsow ma oran Xawaadlow ilma adaroon dhiigga noo badbaadiya, munaafaq baa gacanta dalkii uu galay, ciidamadii Xasan Cali Khayre dhisay gacanta ay u galeen, war ciidamada badbaadiya, war naftiina badbaadiya. Midka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran oo waxaan lala arkayn baa isagu unu muuqda. Sanbaloolshe Aaway dagaalka? Xaguu ku dambaynaya? Waa su'aalo dul taagan ummadda Soomaaliyeed. Beesha Xawaadlena waxaan leeyahay, war talo waan idinkaga dooray, dad waad ii xigtaan, nin idin hanweyn baanay. War ninkii kondhomyada iyo idin keenay maasgarayaasha iyadoo dhiiggiinu daadinayaahi waa cadow Ilaahay, waa cadow naftiinna, waa cadow Soomaaliya. Talada tala ku dara, hoos u eega, war wax dhadhamiya, war hubiya, hana taageerina oo yuusan idin qaldin siyaasi xaaraama quuta oo nacas ah. Sideesaba ogow, siyaasigu ma noqdo Xawaadle, ma noqdo beesha uu ka dhashay, arxanna ma leh, tiisuu eegtaa. Ma jiro siyaasi qabiili ah, siyaasi qabiili ah ma jiro. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war waxa dhibaato weyn bay idinka haysata siyaasiyiintii, keligiina maahe ee ummadda Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay bay naga haystaan. Waxaad yeeshaan, Xawaadlow, talada tala ku dara, war ilmaadee riyaalow, dib isu eega. Intaa markii aan halkaa iyadana Xawaadle uga tago oo aan ku macasalaameeyo, waxaan leeyahay beesha caalamka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Xasan, sidii ay gacmaha uga xireen nimanka samata bixintu, maxaa xigaya? Waxaan idiin ballan qaadaya, waan caawa idiin sheegaya, haddii aan aqaano munaafaq, haddii aan aqaano juhlada Xasan la taliso, haddii anigoo aan aqaano fulaynimadiisa, haddii anigoo aan ogahay talaxumidiisii, isaga oo ka jilicsan tuug lagu qabtay isaga oo waxadaya, meel allaale meeluu aado iyo meel uu ciirsada wuu waayey, isaga oo sida daanyeer dhexda ka xiran, iyada oo aan la baryayn, iyada oo uu ka baqdo cunaqabateyn lagu sameeyo in la maxkamadeeyo, ayuu soo hor fadhiisan doonaa xaqa, isaga oo itaal ka waaya dembiyadii iyo baadilkii iyo aqoon laawayaashii iyo leefleefatadii jabhaddiisa ka mid ahayd ee kula talinaysay talaxumida ummadda Soomaaliyeed. Mar kale ayaan leeyahay, maanta halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran. Waxaynu doonaynaa xagga inaynu dhiganno qof jeclaysiga, xagga inaynu dhiganno qabiyaalada qarnoon ee liidata ee lagu cadaabgelay ee aan caqligana ku dhisanayn. Xataa haddaad qabiili tahay, war qabiilkaaga xumaha u diido, xumaanta ha ku taageerin. Aan kusoo gebangabeeyo oo aan kusoo xiro, aad waxaan uga xumahay dadkii khudbadaha meesha ka jeediyey, Cabdow oo kale in wax la weydiiyo. Qof aad ogtihiin inuusan caqli badnayn. Cabdowga haddaad taqaana waa nin jareeri hool ahaa. Abgaalow, Xasan gacmaha ka xira, Xasan qabta iyo Abgaal ayaan nus ahay. Waa iska uma qalmin meeshaasoo kale inuu soo istaago, macnala male. Abgaalna waajib gaar ah oo ka saaran Xasan inay gacmaha ka qabtaan iyo malaha, kamana qaban karaan Xasanna. Abgaalna sidoodaba inta badan isma qabtaan oo been baad ka sheegtay oo aqaanaa, waa dad aad u fiican, laakiin qolo waliba eed waa leedahay. Isqabashadaas marka ugu horreysa waa uma samaysna. Laba, maba waajib saaran oo ka saarana ma jirta ee annagoo dhan bayna saaran tahay inaan iska qabanno munaafaqa tuugga ah. Halkii Abgaal ugu habboonaydna waan marsiinayoo Sheekh Shariif baa noo guddoomiye ah. Laba, Cabdow, malaha waadan ogeyne, ka hor ayaan taa ka baaraan degnay sidii uusan iskugu keena dhufan lahayn Abgaal iyo Hawiye, Abgaal iyo Soomaali. Waa kasii baaraan degnayo Sheekh Shariif baa uu Abgaal taladana sidaasaan ugu dhiibanay. Afhayeenna marka horeba uu noogu ahaa oo noogu hadlayey. Waxa waa kasii jartaas, walaal, waad ka gaabisay, horeyna uga sii baaraan degnay. Markaa khudbadaha Iska calali aad golayaasha la imanayso. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.